Wasaaradda caafimaadka dalka Kenya ayaa dhowaan ku dhawaaqday tillaabooyin looga gol leeyahay in lagu xoojiyo ololaha tallaalka ka hortaga cudurka COVID-19. Wasiirka caafimaadka dalka Mutahi Kagwe ayaa dhowaan shaaciyey in ciddii aan qaadan tallaalka ka hortaga cudurka COVID-19 oo aan haysan caddaynta tallaalkaasi in laga hor istaagi doono xarumaha laga helo adeegyada dowladda sida caafimaadka, waxbarashada, safarada diyaaradaha iyo gaadiidka dadweynaha, maqaaxiyaha laga cunteeyo iyo weliba goobaha kale ee muhiimka, taasi oo ka dhigan in ruuxii aan qaadan tallaalkaasi uusan gurigiisa kasoo bixi karin. Warbaahinta Star oo tallaabada wasaaradda caafimaadka ka duuleysa ayaa mikrofanka la dhex martay bulshada magaalada Mandheera. Waxaan ugu horreynba wax ka weydiinay siday u arkaan iyo weliba dareenkooda ku aadan tillaabada wasaaradda caafimaadka dalka.
Wasiirka caafimaadka fariintan aad sheegay waa fariin fiicnaan badan oo special leh. Aniga hadda kula hadlahaya tallaalka waa qaatay, tallaalka COVID-19 waa qaatay. Tallaalka COVID-19 waa fiican yahay. Berri maxaa soo socota oo hadda welibaas wasiirku ku dhawaaqay Huduma adeeguma doonin karta adigoon tallaalka qaban. Safar adigoo diyaarad ama gaari waxaas adaba adigoon haysanin baashaas safar kuma aadi kartid. Isbitaalka adigoon wadanin qof ma geyni kartid, gudaha ma geli kartid. Maqaayadihii sidoo kale dhahay, maqaayad qof aan COVID-19 tallaalkeeda aan qabin hataa raashinka ma cuni karo. Dadweynaha reer Mandheera maxaan u sheegaa tallaalkaas in isfiican yahay qaataan.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Falastiin Aadan Xasan. Waxaa dowladda ay soo rogtay oo cirbadda COVID-19 qofkaan wadanin ma ganacsan karo, xafiisaha ma aadi karo. Waxaan la dhahay anagoo caqabad weyn in nala saaro ma rabno, cunuqabateen ay nagu tahay waxaas in nala saara u aragnaa, mana doonayn inay saas dhacdo. Amarka dowladda waxaas wax shaqaynaa maba ahanbo. Qofka qofaa ganacsanaynin oo xafiis aadaynin, bannaana u soo baxaynin, waxaas maba dhaceysaba oo haddana safar aadaynin. Dadka badanaa way ganacsanayaan, waxaas cunuqabateena u aragnaa.
Aniga Cabdi Xasan ayaa lii dhahaa, magaalada Mandheera ayaan joogaa. Hadalka wasiirka caafimaadka ka soo yeeray ayaan ka qabaa hadal. Wasiirka hadalkaas uu sheegay kuma qanacsanin. Wuxuu yidhi lama safri karo qof aanan la tallaalin, xafiiska dowladda ma aadi karo, hataa aroos ma geli karo oo naag ma guursan karo. Waxyaalooyinkaas wasiirka ka soo yeeray aniga waa ka hor imaadsanahay, sababtoo ah Kenya wasiirka waa shaksi. Kenya waxaa waaye waa parliamentarian, baarlamaanka ayaa jirta, MP aa la doortay, madaxweynaan leenahay. Baarlamaanka waxaas lama marinin. Wixii baarlamaanka Kenya, shacabka baarlamaanka ayaa matalo. Sidaas daraaddeed corona ka hor dowladda Kenya shacabka way dhiman jireen, qof kastana wuu dhimanayaa. Marka ma aha wasiirka inuu dhaha ninkaan la tallaalin cunto ma cuni karo, xafiis ma aadi karo, howlahiisa ma gudani karo, diyaarad ma raaci karo. Ma ahan, kuma raacsanin. Baarlamaanka lama baasbaaraynin. Waa hal shakhsi oo wasiir ah oo warkaas asaga intuu yani iskala soo boodi yiri waxaas iyadaa kulli waa ka hor imaadsanahay annaga, sababtoo ah dadka annaga waa reebaadiyo, koronaga iyo cirbidiisaba maba aqaanaan, dad iska xoolo dhaqato waayo, abaaraa ka jirto, ma fahansano cirbidaanba dad ka shakisanaa jira. Markaan kii hadda la talaal iyo kii kaleba dadka akhrisiyo dadkaan akhrisinin waaba isku jin, ama haddii dadkaan akhrisinaaba sii badan waa reeguuraa. Aniga naftinkeyga waxaa waaye isma tallaalin. Dadka la tallaalina wax warqad oo caddayn oo hadda ani waa lii tallaalilay meel ku maraayana ma arkin. Markaan sidaa daraaddeed wasiirka arrimaha aad sheegay waa ka hor imaadsannahay.
Amarkan uu dhowaan ku dhawaaqay wasiirka caafimaadka dalka Mutahi Kagwe ayaa la filayaa inuu dhaqangeli doono 21-da bisha 12aad ee Diseembar ee dhammaadka sanadan 2021-da. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafagr, warbaahinta Star, Mandheera.